Salaam calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ciidda iyo kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga Real Madrid. Jose Mourinho dib u dhiskii ugu weynaa ayuu Madrid gelinaya. Ilaa Madrid waa ku ceebowday meel walba, Spain keli kumaanu ceeboobin xulkooda. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan hanjabaadaha weli Barca ka soo baxaya Premier League. Waxaan eegi doonaa Bruno ayaa cid kasta ka sareeya dhanka ciyaartoogu. Arsenal laki bay ku lahayd haddii Foden goolkiisa la ogolaan lahaa, City waxay noqon lahayd Championska England. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea iyo warar kale weyn oo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii laagta muskadarkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam saxabta meel kasta dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ciyaari baanu wax ka siinayna, kadibna dikac ayaan iska dhahaynaa. Weligaa dikac ma maqashay? War xoogaa yar baan dikac siinayaa. Waa hawayaan, waa xoogaa yar dikac siinaya idinka hadda waxa waa macnaha waqtiga iska haysatiin, waxa weeyaan dhalinyarada waa iska baashaalayaan, laakiin dikac annagaa soo dhigi jirnay. Dikac xoogaa yaraan qac ka siinaya, xoogaa yaraan dikac ka siinaya. Waa nin maanta dhan soo daalnaa, shaqa kusoo yacni kusoo daalay, beer kusoo daalay, lo beerihii dhex joogo oo dhahay war xoogaa yar beerta ii fiirfiir, xoogaa yaraan qac ka siinaa, madax aan dikac dhahaa camal aan lihi jiray macnaha ya. Marka alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Laakiin maanta adigoo jaanis haysto, waqti badan haysto, iska yacni waxa weeyaan xamuud raagaad noqotay. Caawa dikacan ka dhahno goor hore ciyaaro waa labadan bir waa ka nasan doonaa. Halkoo Arsenal noo harsan, Crystal Palace habeenka labada maalmood aan dhex gashan koob adduunka iyo inta yaa xamuud raagayaal Mareykan baa waryaala ciyaaraha Mareykan waaba ka darayda dhafar iga dhalay 8 saac saq dhexe, 9 saac saq dhexe, 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, iyaga markaas casri u tahay. 9-kooda saac oo galabnimo iyo 10-kooda saac kuleel wa. Hadda ciyaaraha 9 saac dhacayo oo kale, aniga kuwaasaa 5 saac habeenimo iyo meelahaasna soo gaara. Haddii laakiin 10 saac la geeyo, xogaa dadka qoraxda ha laga yaray leeyahay, runtii kuleelaa jire, oo 5ta galabnimo xaggaas la geeyo, diiqyaraan jirnaa oo caadiya. Isla koobkaas adduunka waxaan arkayday ma raba dee niyo Trump, niyo shaqa niyo Trump maxay tahay? Trumpku waa yacni marbida Iran inay koobka adduunka ka ciyaarto. Hadda maalin maxaa arkay mataqaanaa? Maadaama yacni Maraykan uu yidhi aniga nimankan ammaankooda ma sugi karo, xataa wuxuu yidhi habeen ma igu hoynaya nimankan, ha iga baxaan. Marka saca ugu dambeeyey waxaa soo baxday madaxweynaha oo waddanka Mexico waxay sheegtay haddii oo Iran yacni Maraykanka ayaan imaan yacni inay joogto loo diidayo, aniga hayna aniga hayla jooga. Waana sababta hadda Iran ciyaartoygooda waxay base ka dhiganayaan ay ciyaaruhu kasoo aadi doonaan Mexico. Marka xataa waxaa loo sheegay ciyaartooy Iran habeen xataa Maraykanka ku hoynaa la yiri, macnaa dagaala naga dhexeeyo, dadkiiga kusoo weerar karuuri Trump, ciyaartooygiina habeen xataa meeshan kuma hoyin karaan yiri macnaha. Marka baroontiin markaad ciyaartiin hor lee ka baxa, Mexico le ku laabta. Marka madaxweynaha Mexico waxay sheegtay marka inay diyaar u tahay xitaa haddii maadaama Maraykan uu yiri nimankan habeen iguma hooyanayaan, dhib ma laha, saddexdaas ciyaarood yacni anaa qaabila, hadday sii gudbaan waan arki doonaa ay leedahay runtii. Marka dhib uma arkay leedahay Mexico hadday joogayaan, problem ma jiro. Marka saas maadaama la leeyahay Trump xataa wuxuu rabaa mataqaanaa in goor raba xataa Iiraan la reebo. Maalid wuxuu yidhi mataqaanaa aniga Iiraan horta waxa uu leeyahay markasta isku dhici karnaa, dagaalkeena 50-50 leewaa, hadda isku jeesan karnaa wuri, macnaha 50 heshiisaan nahay, 50 haddana dibaan dagaal ugu soo laaban karnaa. Sacuudi sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa yaa war ha ciyaaraan buru tartanka. Mar waxa laga weydiiyey Iiraan waas oo koob adduunka ka waranay, hadda waa Mexico imaanayaan leeyahay runtii, war ha iska ciyaaraan koobkooda adduunka niyow, macnaa dhibay ku haysaa ka war inay koob adduunka soo qayb galaan yaa dhibay ku haysaa. Wuxuu leeyahay war ha iska ciyaaraan. Yes, macnaha waa laakiin niman awoodooda ku yimaada meeshan. Nimankan kubadda cagta FIFA madaxweyne wuxuu yidhi waraa Trumpow, maraan World Cup ku akeenay waddankan, haddaan koob adduun dam usoo celinayno hana khashkhashaadin, dadkan barooniya ciyaaraan, ciyaartoygan kuusoo diri rabnaa, ciyaartoyga dhibaysaa Mexica dagooyin habeen hawooyinaa tiri yaa haddana ma ciyaaraya ma lagaa yeelaa leeyahay Trump. Haddaad rabto mundiyaalka dambe inaan mar kale waddankan kusoo celino, qoryaaleeyow ciyaarta naga dhaafaa liri. Marka wuxuu yidhi wal waa iska ciyaaraan hay waayahay, saasuu yidhi Mascuudi. Marka waxa laga weydiiyey Iiraan World Cup ka qayb galayso dhibkiisa ka waran, ma raba xataa Iiraan inay tartanka soo gudubto ee meel fiican gaaraan ma raba oo koobka ay qaadaan, maxaa yeelay isma jecelni uu kuleeyahay, kuwaas oo guuleysanaya ma arki karnaa uu kuleeyahay. Wuxuu yidhi haddii ay guuleystaan markaas waan walwali doonaa buu leeyahay runtii. Horta markaas wuxuu yidhi horta koox fiican ma leeyihin, horta iga fiiriya nimanka, horta koox fiican ma leeyihiin.
Marka wuxuu leeyahay, wuxuu iska hubinayaa Iiraan inay ciyaartoy fiican leedahay oo ay tartanka ka wacdareyn karaan. Ya uu iska fiirinaya. Yani wuxuu leeyahay joogitaankooda ammaankoodana dhib buu nagu yahay iyo ilaalintooda. Sidoo kale kuwaasoo guuleysanaya ma arki karnaa camal, ilan waa nimankan qorya isku haynay. Yani Maraykan xataa Sacuudi waa tii luxuleen arkay runtii iyaga qudhooda. Waxaa arkay Pulisic, waa isaga ayaa qayb ka ah ragga hogaamin doona. Waa ninka Milan aad ugu wacdareeyey, 32 gool iyo 19 caawin. Wuxuu ku jiray xitaa isaga ragga saacad ugu dambeeyay listiga weerarka, isaga iyo Inaweh, ninka keliya Africa taariikhda Ballon d'Or ku guuleystay ku jiray. Kii Juventus xataa meesha isagana dhexda uu ku jira Mkeni Adamkas xataa khatar weeyaan. Marka waa arki doonaa marka Maraykan soo martigeliye ah iyo Iiraan meeshay gaaraan. Waa dareemaysaa inuu yan macnaha Trump ogolayn inay xataa si fiican ugu cadareeyaan Iiraan ciyaaraha kan ya. Marka taas waa taa. Waayahay, aan kusoo laabano kubadda cagta qaybaheeda kala duwan. Wararku waxay sheegayaan Jose Mourinho Madrid markuu kusoo laabto wuxuu doonayaa afar ilaa iyo lix ciyaaryahan inuu la soo wareego. Wuxuu rabaa dib inuu dhiso kooxdan kadib 2 season oo koob la'aan ay ku dhamaysteen. Wuxuu rabaa inuu iska soo adkeeyo khadka dhexe iyo difaaca ayuu rabaa Mourinho. Marka wuxuu rabaa hal ama laba difaac oo daafaca dhexe, hal ama labo dambeedyada ah, hal daafac oo khadka dhexe ah. Marka kuwaas Rodri iyo wax badan bay indhaha ku hayaan. Sidoo kale hal kubad abuurna u baahanaya kooxdan jikatoor ma qabtuu taagan yahay macnaha. Marka Jose, sida wargeysyada Spain ay soo warinayaan, waxa uu goor horeba ku wargeliyey yacni qorshihiisa suuqa madaxda Madrid, laakiin ciyaaryahan hebel iyo kaas iyo kaas baanu dhihin. Laakiin ugu yaraan Mourinho hadduu imaanayo wuxuu doonayaa afar ilaa iyo lix ciyaaryahan. Marka Real Madrid season xun bay qaadatay, Champions League goorra laga soo reebay, La Ligii Barcelona baa qaadatay. Waxaas waa wax macnaha Madrid mataqana yacni season farax gelinaya ma aha. Mourinho kooxdan wuxuu usoo joogay 2013-dii, La Liga, Copa del Rey, Spanish Super Cup ayuu la soo qaaday. Wuxuu rabaa Mourinho inuu challenge geliyo labada wiil Ingiriiska, Arnold iyo Bellingham. Boosaskooda wuxuu rabaa inuu ciyaaryahanno kusoo darsado ayuu rabaa, si labadaas nin loo tartan loo geliyo, runtii ay u dagaalamaan. Mourinho marka ku dhawaaqistiisa waa la sugayaa, doorashada madaxweyne waa la sugayaa ilaa iyo 7da June, sababtoo ah haddii Perez uu guuleysto Mourinho tababar noqonaya, laakiin haddaanu guuleysan wiilka kale uu guuleysto Riquelme, markaas go-aanka isagaa leh cid uu keysanayo. Arbeloa xataa qayb kama noqonayo shaqaalaha iyo maamulka uu la imaan doono Mourinho, wuu ka tagay kooxda. Laakiin Casillas oo ciyaaryahan kooxda usoo ciyaari jiray wuxuu yidhi ilama fiicna Mourinho saacadan in la soo celiyo, saacadan iyo mataqaanaa Haram ball macquul maanay leeyihin. Runtii waa waxay Arsenal ku wada weeyaan kubadda cagta waqtigan ya kubad oo lagu raaxaysto baashaale ma waa kubad natiijo, waa waxay Arsenal ciyaarto kanna saas waa kubad natiijo u yaqaanaa. Waxaas marka waxaa loo yaqaanaa Haram ball baa loo yaqaanaa ya. Marka saacadan iyo Haram ball uu leeyahay Casillas ma fiicnu leeyahay, waxay la tahay uu leeyahay macallimiin kaloo ka fiican ayaa jiri karaa. Marka inkastoo laakiin Arbeloa uu leeyahay runtii aniga markasta Mourinho number one aan u arkaa, waa qof inaga naga mid uu leeyahay runtii. Laakiin Mourinho asaga wuxuu ciyaarto u dhisanayaa mataqaanaa berigu La Liga jooga hadda ka hor Barca isaga kaga horeeyay 100 dhibcood in La Liga lagu qaado 2010-kii, 13-dii. Xataa ciyaaryahanno fiican ayuu macnaha haystay. Wuxuu la dagaalamay kooxda Pep Guardiola kubadda xukumaysay ya. Waxaana Madrid uu ku haystay rag ay kamid ahayn Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, Xabi Alonso, Mesut Ozil, Karim Benzema. Haddana sidaas ayuu doonayaa ninkan la yiraahdo Jose Mourinho. Dhinaca kale Jude Bellingham waa ninka 46 gool dhaliyay, 32 caawiyey tani markuu Madrid yimaaday. Waxa weeyaan seasonkan bay ka jabsaneed mooyaane, ninku waa nin aad u halis badan. Sidoo kale Madrid waa tii ay ku ceewado Spain, xulkooda hal ciyaaryahan aan laga wicin. Waa markii ugu horreysay taariikhda xulka Spain oo World Cup aadaya hal ciyaaryahan Madrid aan laga wicin ever, taariikh markii ugu xumayd weeyaan Madrid. Weliba Madrid xataa dambeedyadooda meel looga waca ma jirto xitaa. Marka markuu ku dhahay Mourinho ani difaaca isku soo dhisaa, been baad moodeysaa. Xataa marka laga taga dambeedyada, xataa Mourinho inuusan meesha ku hayn daafac waxaa ku dareemaysaa dhammaan xulalka adduunka daafacyada Madrid yaa laga wacay mataqaanaa? Keligii David Alaba iyo Antonio Rudiger laga wacay. Xataa Alaba waa cisbitaalley, xulkiisa iska jaaba ah mooyaane mid laga tago u qalmaa ilimaba ciyaaro. Hal Rudiger bis ayaa dhihi karnaa, laakiin labadaas baa loo wacay xulalkooda, Alaba iyo Rudiger. Waxaa laga tegay Arnold, Carvajal, Fran Garcia, Alvaro Carreras, Huijsen, Asensio, Militao oo dhaawacan iyo Ferland Mendy dhaawacan. Marka Madrid dadka joogo xabad inay ka jirin taasaa ku dareemay. Xulalkii kala duwanaa xataa keliya Spain ma aha ayaa ciyaartooyga Madrid aan wacayn. Marka meeshaas Mourinho sababta u leeyahay waa aniga lix ilaa iyo afar inaan keenaan rabaa. Waana Rudiger la sheegay heshiis hal sano inuu Madrid ugu darayo ilaa iyo 2027 inuu kooxdu sii joogayo. Xilli Guler aan arkaysa ugu dambeeyay Madrid wararkeedan ka baxee in goolkiisa ku tartamay dhexduu ka tooganayay goolka ugu fiican seasonka, isaga iyo laba kale, midkii Argentinka ku jira xataa Atletico Madrid u ciyaarayay. Marka taas waa taa. Barcelona sac ugu dambeeyay madaxweynaheedu wuxuu yiri Real Madrid 2 sano oo koob la'aana aad iyo aad u walwalgelisay uu leeyahay runtii. Markaase waxay ka dhiganayaan cudurdaar Barcelona ayaa tuugnimo ku qaadaysa horyaalka Sanwa Kambalowa iyo Kanowarenima isku xishooda yiri waa la kala badiyaa. Ya xataa Manuel Fermin Lopez wuxuu dhahay mataqaanaa ma la yaabayso qof wax laga badi waa taqaana burwa saas uu isaga xanaaq badan yahay. Laakiin madaxweynaha Barca wuxuu yiri kama yeeli doono Real Madrid mar dambe inay shaarkeena wasaqeeyaan. War haddaan guuleysan xataa waana caynay ya intaad cumad iska soo tuur lahayd. Wuxuu leeyahay ninkan waqtigaa Manoni soo xukunnay, waqtigii Messi, Pep Guardiola iyo ayay dhiiqeeyeen oo wuxuu leeyahay way dhiiqeeyeen. Waxay yidhahdeen waqtigaas Barcelona garsoore laluusha ku gadanayeen ciyaaraha. Haddana jiilkan haddana yar yarka ah aan kuwaalowro micnaha oo jacburka ah isagoo lacag badan suuqa ku guraayo ilmaha yariskan kuwaaloya xataa ma iqiraay kulahaa anuu caay ila su'aada markii intuu dhihi lahaa war kooxdayda saana ka qaldan, saana ka qaldan dhihi lahaa, waa soo hagaajina dhihi lahaa, anigu caay ila soo jeestina wuri jowro anigu waxaan kaama aqbalay. Midda kale waxaa kaaga daran xagaga dambe war ayaa yaali doona, maxaa yeelay Mourinho iyadu hadda soo socdo ayuu Hans Felix Sacuud wuxuu yidhi mataqaanaa Jarmalku ma joojiyaan inay ma ka daalaan koob qaadidu yiri, micnaha gaajadu ma ka dhamaataba, waanu koob le u gaajiysan yiri, hadday hadda qaadaan ma dhargaan yiri Jarmalku. Saasaan yiri annaga haddaan Jarmal nahay mentalitygeena wuxuu leeyahay sanad sanadka dambe waan rabnaa koob, koob, koob leen rabnaa wuri, ma joogsano. Saasaan rabay ciyaartoy yiri xagaga dambe, weliba xagaagan soo socda yiri ujeedadaad waaweynaan rabo aniga. Sababta lagu karo mataqaan wuxuu yiri jango maaratiin kaas meel idinka saara yiri iska soo dhis meesha. Laakiin ya hadda Alvarez xataa waa la sheeg sheegoyaa Atlético inuu ka baxaya waa tahay, laakiin ninkaas xogaa waa idin dhibayin, qarashka idinku dhibayin. Ya Atlético xataa Bayern Munich xataa ku cays waxay ku dhahdaa adiga shiida tahay shime adiga heerkiin iga qaadan kartaa, lacag ma haystaan yiri Barcelona madaxweynaha oo Bayern Munich. Marka xagaaga dambe wuxuu yiri gool waaweyn ayaanu leenahay wuri macnaha. Ya weliba waxaan aniga ahaan buuri Hans Felix ma dharagsani yiri macnaha gaajala hadda dareemi wuri macnaha. Iya weli wuxuu yiri Mourinho ka waran baa la yiri, anigu Mourinho kama cabsana wuri. Mourinho wuxuu lamid yahay tababarayaasha kale ready ama wuri ha soo diyaar garoobo ay kabweyn xagga dambe La Liga le ama gambar iyaalaba uma soo socda Premier League ma Pep tagay jiif meesha fadhi maba yaalaba, ma daawan karno waxa kaa Premier League ka socda. Odaygii maqaarka watay hadduu baxay maxaan qabanaynaa meesha? Barcelona xataa xagga dambe difaacan ayay kooxda kusoo dari doonaan inankan yar waa kii hadda ka hor dhihi jiray Ibrahim Tonkara. Ya waa cunugan soo yarisan sheegaya mar adiga hal season ama laba season ka hor hadduu xagga dambe first team uu ciyaara kooxda xagga dambe sanadka dambe wax ma lahaayo ilmihii oo academiga oo meelahan soo dalacsiina. Laakiin saasay tahayna La Liga Madrid lagu khashaadua, laakiin Jose soo socdo soo dhisi rabiyaadiya ar aniga intaan uga mar Barcelona xaggeeda aan aadaa, mar Real Madrid aan aadaa, waa yacni waa laba koox weyn midba midka kale waxa weeye ma ka sheekin kartid. Taa wata Bruno wuxuu yiri kooxda hadda Serie B ku dhawaatay Tottenham sanado ka hor iyagaan ku dhawaaday inaan ku birulo intaan Man United ku biirin. Ya marka markii wax walba ay dhan ahaayeen oo heshiiskeenu meel fiican joogu lahay runtii ay Sporting yiraahdeen maya kuwaas kaama iibinayno, heshiiskiina sidaa ku burburay. Waana Bruno Fernandes oo seasonkan boqorka caawinta ahaa kuwa Premier League taariikhda ever 21 caawin cidna maanu samayn. Laakiin taas waxay u keentay in isaga iyo Roy Keane legend isku dhacaan oo la yiraahdo waryaa adiga nin kooxda u jooga baa tahay in uu yacni abaalmarinada shakhsiga ku guuleysto. Marka waxay yidhahdeen ciyaartoogii hore Manchester uu yiri Roy Keane adiga nin koob noo qaadi kara matid, nin abaalmarin ku egaa tahay la macnaha. Waa tii xataa markii dambe uu Roy Keane ninkan kusoo caayay waxaa tahay dameer iska dhigaya libaax mana noqonayso yiri macnaha. Laakiin ninkan seasonkan caawintuu sameeyey xataa wuxuu bareejiray koorkii Messi caawineed iyo kii Thomas Muller ay sameeyeen ee 21 caawin season, inkastoo Messi mar uu gaaray 31 caawin. Marka taas waa taa. Laakiin sidoo kale Bruno Fernandes inuu ahaa ninka Premier League ugu fiican waxaa ku dareemaysaa saacad ugu dambe qiimeynta la sameeyey ciyaartooga rankiga ugu badan helay isaga weeyaan tiimka seasonka markay qolyo maan rasmiga Premier League ma aha, laakiin qolyo kale oo tiimka sanadka xulanayay qiimeynta ugu badan waxay siiyeen Bruno Fernandes bay siiyeen. Ya inta kale idinka meesha ka fiirsada waa tiimka sanadka qolyahan ay qabaan, laakiin Bruno manu jirin nin ka points badan. Dhinaca kale xagaagii lasoo dhaafay Manchester United iyo seasonkan Carrick howl fiican buu qabtay. Waxaa jira xagaagii hore kooxo dhibco fiican haystay, xagaagii hore koox walba intay haysatay iyo seasonkan Haddii lasoo barbardhigo, Manchester United seasonkan ay dhibco fiican heshay marka loo eego kii xagaga lasoo dhaafay. Liverpool xagagan ay liidataa marka kii xagaga hore marka loo barbardhigo. Arsenal xagaagii hore kan ay ka dhibco badan tahay, waana sababta ay Champions u noqdeen. Markaanu isdul istaagno koox walba, fiiri Manchester United xagaga lasoo dhaafay 42 dhibcood bay haysatay, laakiin xagagan 71 dhibcood bay haysataa, 29 dhibcood bay ku darsatay Manchester United. Yani aad xagan forte u ahayn. Arsenal meesha xagan 74 ka joogeen, iminka 85 dhibcood ayay mataqaana leeyihiin, 11 dhibcood bay ku darsadeen. Man City 71 xagaga horeen, iminkuna 78 ay heleen. Macnaa xagaagii hore xagaganba xogaa yar kan bay xogaa yar ku darsadeen. Yani weli waa jujucsan tahay City, waa jujucsan tahay. Qof meel jujucsan maqli jirta, City waa jujucsan tahay weli. City caafimaad qabta ma aha, waa fahma aniga. Xagaagii hore ay macnaha oo xataa ilmaha lasoo gadgadaayo oo ha laga gaaro kooxda lahay 71 ay ku dhamaysteen. Xagaagana fiiri, 78, wax badan difference ma jiro. Markaan idin leeyahay City ash ma ahan, mana soo ahayn labadan seasonba. Waa taa xagaga lasoo dhaafi, waa tii kale orodkoy ka dhaceysay oo xataa boos Champions League in loo dagaal ay noqotay. Marka idin dhahay Arsenal markasta horyaalkan cid iyaga ka fiican maanu jirin, iyagunbaa mar kasta u fiicnaa. Waxaa ku dareemaysaa pointska City fiiri. Waa taa idin dhahay City mar dambe unbay iska soo kacday seasonkan oo yidhahdeen horyaal la tartamaynaa, boojay ka aad mooyaane. City marnaba horyaalkan kumanu guuleysan karin marka loo eego Arsenal, cid fiican oo la tartamanu manu jirin. Marka City mar dambe kudaydayla ka aad, kudaydaya ka aad mooyaane, City awood la yidhahdo wow manu jirin. Sababta fiiri, xagaaga lasoo raf kala orodka ka dhacay oo 71 ka haysteen, kan ay leediin horyaal u tartamin 78 haddaad tirahdeen, wax macquul maaha. Keli toddoba dhibcood baa difference ah. Ma hadda wax ma leedahay? Marka toddoba dhibcood ayaa City xagaaga lasoo dhaaf ay tan ka fiican tahay oo weliba City tan ugu qalantay Champions noqoto. Mararka qaar waa in xaqiiqooyinka fiirisaa banooniga oo banooni statistics uu yahay. Marka hadda waa qancaysaa, City ma ka ahayn serious horyaalkan, tabar badan umaanu haynin inay qaadaan. Tottenham waa meelaha ka fiiriya, aabe kuwa weyn kale aan ka tagin. Chelsea xagaaga lasoo 69, hadda 52. Chelsea minus 7 ku jirta, haddayba xuntahaba, xagga lasoo dhaafay fiicneydba. Waayahay, Liverpool 84 xagga lasoo dhaafay haystay, hadda 60, minus 24 ah. Waa sababta lagu dhahay Liverpool waa kooxdii ugu xumayd Champions ay kamid tahay taariikhda horyaal soo qaaday. Leicester oo 44 dhibcood kaysatay 2007 markii horyaal xagga koreya qaaday, iyo Chelsea 2006 50 dhibcood ay ku heshay xagga kii hore horyaal ay qaaday, iyo Liverpool ya waa ka marka 60 dhibcood ay heshay xagga kadib markii xagga lasoo dhaaf horyaalka ay qaadeen. Waa kooxii ugu xumaa weeyaan. Marka intaas waa inta. Midda kale, haddaanu VAR jiri lahayn, Premier League Manchester City baa qaadi lahayd. Weliba isbuucan la aqbali lahaa goolkii Foden aan dhahayay, war maad goolkan isaga fasaxdaan Pep Guardiola odaga xataa guuldaraya ku macsalaamin oo nin legend. Sheekadan waxay caddaynaysaa haddaanu Premier League VAR ka jiri lahayn, caadi isha indha faraha las gelin lahaa, waxa kasta caadi ku socon lahaayeen, City ayaa Champions noqon lahayd, Arsenal waa laga qaadi lahaa. Maxaa yeelay Arsenal waa sababta lagu leeyahay maalin laweed ciwaanada looga dhigay sheekada VARsenal loo dhahayay sidaa bay ahayd. Maxaa yeelay Arsenal VAR aad iyo aad buu ugu cimaamaday seasonkan. Weliba seasonkan Premier League marka la eego guud ahaan 102 go'aan ayaa jiray oo inta gool la yiri VAR uu yiri gool ma ahan, ama rigoore la yiri gool ma rigoore ma ahan la yiri. Marka 102 go'aano ayay ahayd oo Premier League seasonkan ay sameeyeen, VAR-ku sameeyey, oo go'aano garoonka lagu ansixiyey gool iyo penalty uu diiday. Laakiin haddaanu VAR jiri lahayn, Man City iyo Arsenal waxay noqon lahaayeen isku dhibco, 34 iyo 33 goal difference Man City ayaa ku qaadi lahayd. Goolkaasna waa haddii loo ogolaan lahaa Foden isbuucii goolkii todobaadkan u dhalinayay. Haddii goolka Villa uu ka dhali loo ogolaan lahaa oo goolkaas VAR aanu joojin lahayn, City waxay ku qaadi lahayd haddana mar kale goal difference. Waana kuwii ugu horreysay sidaas taariikhdu sameeyey, Man United bay kaga qaadeen hadda ka hor. Marka Arsenal waxay ku faa'iiday VAR-ka seasonkan, shan dhibcood ayay ka heshay VAR oo ay maanta lumin lahayd Arsenal, oo VAR-ka uu macnaha nasiib, yacni ay nasiib ku yeesheen inuu macnaha go'aanada Arsenal gool looga dhaliyey uu ku diido, gool ay ku dhaliyeenna loogu yeelo. Tusaale ahaan tii West Ham oo kale gool laga dhaliyaa lagu diiday, Newcastle oo kale penalty, yani mataqaana yani Arsenal penalty la siiyey oo ayan ahayn in la siiyo lagu leeyahay. Fulham ciyaarteedii, Everton iyo Wolves ku dar adiga. Arsenal waxaa lagu leeyahay runtii haddii Premier League VAR la'aan uu ahaan lahaa, City ayaa ku qaadi lahayd goal difference, waa haddii goolkii Foden isbuucan lasii ogolaan lahaa. Ya sidaa ayuu status noqon lahaa, ay noqon horyaalka noqon lahaa haddii mataqaanaa wax walbo bilaa VAR ay ahaan lahayno. Taas waa tawaana Jesus Oo ma Arsenal ka tirsan todobaadkan uu ku guuleystay horyaalkiisa shanaad, maxaa yeelay afar Man City ayuu kusoo qaaday. Ka war warka meesha kusoo shaqaystay, ka war cisbitaaleygan waa raaxaystay, ka war Jesus shan horyaal qaaday lagu leeyahay. Runtii Steven Gerrard weligiis horyaal ma qaaday. Arbeloa cadaalad darna cisbitaaley waa weligiisna Man City bugley ka ahaa, keedley ka ahaa. Arsenalna cisbitaal ugu jiray. Gerrardna koob ma haysto lagu leeyahay oo horyaal Premier League, kana shan horyaal haysta lagu leeyahay. Arbeloa cadaalad ma jirto de. Taas waa taa. Midda kale, Man City maadaama Pep Guardiola uu ka tegay, xataa shaqaalihiis way ka tageen kooxda. Enzo Maresca xur ayuu u leeyahay shaqaalihiis inuu asaga keensto. Sidaas daraadeed min Kolo Toure, Lijnderskii la shaqeynaya Jurgen Klopp iyo wixii kaleba way ka tageen gebi ahaanba Manchester City. Midda kale, ninka ugu caansan waa Lijnders, waa ninkii lasoo shaqeyn jiray Klopp, kooxdii Liverpool ee faraha looga gubtay ninkii caawi u ahaa Klopp ayuu ninkan u ahaa. Asaga xataa waa ka tegey. Sababta wuxuu sheegay in uu rabo qoyskiisa in waqti la qaato, maadaama Holland ay ku nool yihiin, Ingiriiska ay ku nooleen. Sidaas daraadeed wuxuu leeyahay ma sii joogi karin weli season hadduu xataa Guardiola joogi lahaa waan iska bixi lahaa, maxaa yeelay familkayga Holland ay joogaan, khasab bay igu tahay, uu leeyahay, halkaas inaan u wareegto oo ilmahayga aan koriimadooda ka qayb qaato. Marka ninkan 2025-tii ayuu kooxda yimaaday, Pep ayuuna la shaqeynayay. Laakiin ninkan wuxuu qishay sababihii Pep Guardiola uu ugu wacay. Intaanu shaqadan ii dhiibin caawinin wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan mar kale dhiso City cusub oo maamusho kubadda cagta Ingiriiska. Waxaa maqli jiray meel walba say tahay ayaa loola yaalaa. Pep Guardiola markuu arkay xaaladda Ingiriiska isbedeshay, bug gow jug koorno qajac Arsenal iyo waxaas ay keentay, oo uu dareemay meesha inay isbedeshay, ninkan uu wacay. Hadaladii ninkan hadda asaasa sheegay, wuxuu yiri Pep wuu ii wacay, wuxuu igu yiri niyo waxaan rabaa inaan dhiso City cusub, yaa waana waqti kooban, City wax badan ma joogi doono. Haddaba kulahaa Pep Guardiola saddex fikrad ayuu ii sheegay markuu i wacay. Kow waxay ahayd kulaha Guardiola wuxuu rabay qof la doodaya oo fikrad cusub keenaya, ma uusan rabin qof had iyo jeer yani haa ku dhaha, yani caawiya ag joogo. Pep ma rabiyo inuu noqdo qof dhahaya Pep Guardiola hadalkiisa ku raacayo. Waxaan rabay nin aniga aragtida iga diidaya, maadaama Klopp alla soo shaqaysay, nin weyn aad tahay, kaal ii imow, go'aanada qaar igu qabso. Marka Pep wuxuu rabay nin isaga iska dhicinayo, caawiyo oo dhihi karo waraa Pep tama ku qaldan tahay, saan samey. Ma rabi qof haa haa la igu wada. Midda labaad waa tan meeshan waa Pep waa aragay kubadda cagta Ingiriiska inay halawday, barooni uu jirin, bug iyo qajajac ay noqotay, uu u baahan yahay inuu bugta ay qajacdan sida ay gasho. Saddexdii shay uu Pep Guardiola u sheegay ninkan waxaa ka mid ah, mataqaanaa, labo, kubad dagaal badan. Wuxuu yidhi Guardiola wuxuu aaminsanaa Premier League inay uu sii xoogeystay jir ahaan, jir iyo qajac. Ninka Premier League hadda ma lagu qaadi kara, jabyaraan laguma qaadi karo. Dadka Arsenal mar hore laga soo shaqeynaya, Arteta waa faayey, ayaga dhanba waxa u malaysaa dad wada neegira, dadka dhan waa kala tuurtuureen, wada adaama tororayaal waa. Wuxuu yidhi Pep Guardiola Premier League waa sii xoogeystay, jir ahaan wuxuu xoogeystay. Waxaan rabay inaan dhiso, inaan City ay noqoto koox adag oo weerar badanna waa ka rabaa, sidoo kale jir ahaana loo dhiso. Ya sidoo kale Pep Guardiola wuxuu doonaya habab cusub oo tababar ah, wuxuu raadinayay hal abuur yaa cusubna wuu raadinayay runtii. Alcamuum ninkan waa tegey, xataa ogolaanshaha Klopp uu kasoo qaatay. Wuxuu yidhi ninkii Klopp Pep Guardiola rabo mala shaqeeya haddada adig Klopp, haddaadan Pep Guardiola adiga u shaqeyn buu yidhi, aniga booskaaga gala wuri kala shaqeey ninkaas, nin oday weyn weeyaane. Yaa laga wuxuu sheegay Guardiola subax ilaa habeen inuu shaqeynayay Man City tababarkeeda. Yaa waxa weeyaan sida dhakhtar qaliin wadna sameynayo kale, yani aad buu dhiiga ugu shubay City kala jeedaa. Dhinaca kale waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu ammaanay tababaraha cusub iminka Chelsea ee Xabi Alonso. Wuxuu yidhi waa mid ka mid a cayaaryahanadii ugu caqliga badnaa kulaha weligii aan soo tababaray. Markasta waan ogaa wuri Xabi Alonso inuu noqon doono tababar weyn. Iminka Chelsea ayuu tababar noqday, isna waa iska soo dhisay. Xataa waxaa arkaysa ugu dambeeyey Cristian Romero in uu doondoonayo oo 70 milyan ku qiimaysan oo Tottenham u ciyaara, xilli la sheegay Cusmaan Dembele iyo Hakimi inay tababarka buuxa ku soo laabteen. Arsenal ow shubku tashta bulukeet waxay kama taree. Morocco waa taa lagu dhawaaqay, waa nimanka lagu isku haystay inay Champions Africa yihiin in kale. Waxaan arkayay Hakimi, yani afka hore Yas Briam ya bad xitaa waa joogaa miya siiska waa la wacay. Banuwa golhayaha rasmiga kooxda weeyaan. Zabiri ya arwaka nimankii Morocco ahaa ina lagu dhawaaqay runtii. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.